La beeraa guri afkaan geedka soo bixin annaa inaan baraan rabay baanaan.
Sababay qalas baa sababay guushaasi. Maxay sababtay? Maxay sababtay inay dhacdo tanoo kale? Tanoo kale waa filay.
Odayaashu ay sheegeen, cadaaladda iyo dowladnimada federaalka Soomaaliya dhan bay ka raran tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sida aad taakulada aada ugu fidinaysaan gobollo maleeshiyaadka huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya inaad ugu fidisaan ciidanka qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sida aad taakulada dawooyinka iyo hubka iyo saanadda ciidan uu dekedaha iyo
Madaxweyne Firdhiye yaa isdilay, yaase guulaystay? Madaxweyne Firdhiyow yaa isdilay, yaase guulaystay?
Aragti midnimo doona iyo aragti gooni goosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel.
Yaa guulaystay?
Waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimo doonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd.
Markhaati iyo marag madoon inay jabtay oo hoogtay aragtidii gooni goosadka ahayd. Maanta waxay barayaan caawimahana lala soo gaadho, daawahana lala soo gaadho, babababababa. Soo dhawaada marka hore, halkani waa Garaadsan Media. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad saarta like, sidoo kalena tirahdo share, sidoo kalena follow and subscribe Garaadsan Media. Intaasi kadib muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa wafdigii ballaarnaa ee shalay gaadhay magaalada Laascaanood ee ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka argagixisada SNM oo qayla afka inta ku shubteen yidhi hanalala soo gaadho daawo, hanalala soo gaadho hub, hanalala soo gaadho caawimo iyo taakulo. Iyay ka codsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaday saasaan kuwaday. Marka hore waxaad tidhahdaa kaasaan dushayda suraya, waan huwanayaa, waan raali gelinayaa, waan barkanayaa, wuu iga dulbabanayaa. Markaa kadib waa laga yaabaa in il naxariisla lagu soo fiiriyo. Inta ka horeysa never ever. Qof yidhi Soomaali diid baanahay, haddana inuu yidhaahdo Soomaaliya soo gaadha, waxaanan dhacaynin. Haddii kalena dee waxaad uun asxaan noogu fali doontaan inaanu idiin soo dirno daawooyinka xagga hoose boostiyada laydinku soo hagaajinayo, boostada laydin soo dhigayo. Soo qor, soo qor. Kolba waa ay daawataa reer Sheekh Isxaaqow. Soo qora intiina miyirka qabta. Qof waalana ma yidhaahdo daawaan rabaaye. Intiina miyirka qabta xagga hoose meesha laydinku soo hagaajinayo daawada waalida iigu soo qora. Okay, muuqaalkaygan maanta waxaa ku dul istaagi doonaa marka hadaladii ugu qiimaha badnaa ee uu jeediyey, sharaf iyo karaamo korkiisa Allaha ka yeele, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Qodob qodob aad iyo aad ii qanciyey, aad iyo aad muhiim u ah ayaan kasoo qaadan doonaa haddii Allah wadal ka raali noqdo. Bal qodobka ugu horeeya waxa uu ku saabsan yahay sababta reer SSC Khaatumo ay uga aarsan waayeen gaboodfalkii ay kula kaceen jamhadda argagixisada ah ee SNM. Bal dhegeysto sababta.
Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageyna aanu. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysano keliya. Sababta aanu saa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka iyaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay?
Alxaqiiqa 100% jeer ayaan kugu waafaqay madaxweyne, waadna ku mahadsanta. Okay, qodobka kale wuxuu ku dul istaagayaa taasi waxa weeyaan waxaanu u dagaalamaynay ayaanu xaqiijinay oo ah ummadda Soomaaliyeed midnimiyo wanaag inay ku wada noolaato. Dulmi kasta iyo dembi kasta oo naloo geystayna waxaanu u laqnay midnimada calankaasi Shanta gees, xidigta shanta gees ay ku taalo. Laakiin waa daba taalla meesha. Ma aha micnaha intaan xuduudkaygu soo xidhay halkaa faraha la kala laabanaya, xaggana uu Muuse iyo kooxdiisu kasoo goodiyayaan. Laakiin goodigaa Muuse iyo kooxdiisu wadaan, haddii ay far yar saa xaggayga ugu soo fiiqaan, maxaa dhici kara? Madaxweyne, bal waxa dhici kara u sheeg adugu, u sheeg.
Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed.
Gunudne gunta.
Annagoo guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii.
Si wacan.
Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan. Afka uun ka dhaaran maayaane, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colka ah? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo.
Five. Micnaha hadday hal weerar soo qaadaan, shan weerar baan ku qaadanaa weeyaan. Cidda aanu fasaraadda sida saxda fahmaynay, hal qori markay soo ridaanna shan qori baan hal mar ku wada ridaynaa. Haddii ay hal guuto meel soo gashana, shan guutaanu ku gelaynaa. Fahanteen? Ala dagaal inaad soo qaadaan baa qurux badnaan lahayd. Balaan arkee sida looga jawaab celiyo iyo to idinku dhacda. Waxbaa baallahayga yaacay baan u xiisa. Waxaan arkayay odayga Cali Hartiyo meel halkan dhareerinaya oo leh indhaweyto ma quraacan, beer kulul kuma cashayn, maxaa dhacay Hartiyow, maxaa dhacay? Waxaan ka warsugaynaa xagga kale, xagga kale ku ducaysa in xagga weer laga soo qaado. Caliyow, taasaa kugu dhow, casho taasaa kugu dhow. Waa hagaag. Qodobka kale, madaxweynaha sidoo kale waxa uu taabtay oo uu markhaati gashaday 40 xildhibaan oo ka socda labada gole ee dowladda federaalka ah, wasiiro, agaasimayaal, siyaasiyiin hore, ilaa 50 wafdi gaadhaya ayuu hortooda waxa uu markhaati gashanayaa hadalkan soo socda.
Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay: nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaanu joognaaye kiinu ha idinku filaado.
War muslinow, markhaati ka ahaw. War hooy, markhaati weeyaan arrintaas. Anigu hadalkaa uma aanan fahmin keliya digniin loo dirayo SNM ee waxaan u fahmay markhaati gashasho la markhaati gashanayo ummadii Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kala duwan ee halkaa ku sugan. Waa hagaag. Bointiga ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay, bointigii ugu muhiimsanaa, yaa dagaalamayay? Maxay ahayd sababta loo dagaalamayay? Bal dhegeyso.
Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin.
Wallaahi hee.
Waxaa isdilay laba aragtiyood. Aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey degaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd.
Madaxweyne, anaa kaaga markhaatiya. Aragtidii midnimo doonka ahayd hadday guulaysatay, micnaheeda waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay, reer SSC khaasatan. Laakiinse inay dhinacii goonigoosadku jabeen, haddana ay hoogeen, anaa markhaati kaaga ah, madaxweyne. Ee bal dhegeyso cabaadka kasoo yeedhay nimankaas iyaga ah.
Sidaa odayaashu ay sheegeen, cadaaladda iyo dowladnimada federaalka Soomaaliya dhan bay ka raran tahay.
Odayaashee.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sida aad taakulada aad ugu fidinaysaan gobollo maleeshiyaadka huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya, inaad ugu fidisaan Ciidanka qaranka Somaliland.
Xasan Shiikho. Maxaa loogu fidinaya?
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sida aad taakulada dawooyinka iyo hubka iyo saanada ciidan uu dekedaha iyo xeebaha dowladda federaalku ama gobolka Banaadir ama Shabeellooyinka ama Galmudug ay ka baxayaan in Somaliland loo diro. Maxaa u diidaya? Waayo, xaq bay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda dhexe way u siman tahay. Sidaa darteed taasaanu caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna marag iyo markhaati ha ka ahaato.
Gacmahay taagteen. Waa markii ugu horreysay ummadii Soomaaliyeed ay ka soo mid noqdaan. Waa Ilaahay mahaddii, 30 sano dabadeed maanta inaad ka mid tihiin ummadii Soomaaliyeed. Waa Ilaahay mahaddii. Yaa sababay? Sababay, sababay, Qalas baa sababay, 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 Khaatumaa sababtay, sababay, sababay, Hartibaa sababay, sababay, sababay. Arrinta wafdiga iyo booqashadiisa, wafdiga federaalka ka socday iyo booqashadiisa, waxa ay horta waxyaaba badan ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah fariin ay u dirayso Soomaali weyn, beesha caalamka, cid walba Soomaaliya danaynaysa, guuldarrada argagixisada SNM ku dhacday, midnimada iyo soo dhawaanshaha isjeclaanshaha Soomaaliya, inaysan SSC Khaatumo keliya martigelinaynin dadkii u dagaalamayay ee dagaalkaas ku jiray ee Harti, laakiinse cid walba oo Soomaali ah, xataa meelihii kale ee maamulka argagixisada SNM uu sheeganayay ayaa, maxaan ku dhahayay, mas-uuliyiintii ugu sarreysay oo weliba ku hadlaya isla afka beesha Samaroon, haddaanan afkaba ka dhowrin, siyaasiyiinta beesha Samaroon afkooda oo dhan xildhibaanka ku hadlaya.
Annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay, guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Khaatumona waxaan u rajaynayaa, anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo.
SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC, hegadiyo dayaxa sare hawaday maraysa. Waanu mahad celinayaa wafdigaasi, uma mahad celinaya waajib saarnaabay guteen oo dastuuriya isku haynta ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda federaalka. Wafdiga ka yimina waa ay ku mahadsan yihiin waajibkooda ay guteen, laakiinse keliya maaha inaad booqato, soo aragtida, kasoo laabatida. Waxaa lagaaga baahan yahay ka qayb qaadashada dhismaha maamulka SSC Khaatumo, soo celinta kaabayaashii dadweynaha oo dumay. Waxaana guud ahaan la gudboon dadka reer SSC Khaatumo inay iyagu si gooniya isugu tashtaan. Marka qofkii doonaya inuu hawl la qabto maamulka SSC Khaatumo, maaha inaad tiraahdo xil baan u baahanahay, maaha inaad tiraahdo waxaan ku doonayaa khidmad baan ku doonayaa. Waa inaad wax walba siiskaa wax u qabsaa, waayo dadka hadda xilka inoo haya 45-taa nin, Ilaahu yaa ogaada, qof kastaa wuxuu leeyahay hawshan ku haysata culayskeeda yaa cid kula qabta ama kaala wareegta ku keena. Hawl baynu dadka u magacaabanay ee umaynaan magacaabin cunto ay qaybsanayaan iyo raaxa ay meel ku raaxaysanayaan toona. Xafiis kasoo horreeyey ma jiro, maamul hore u samaysnaayo kasii horreeyey ma jiro, wax u shaqaynayay haba yaraatee ma jirto, guryo dumay baa ka horreeya, waxbarasho duntay baa ka horeysa. Dhinac walba macnaha waa uun hawl, hawl, hawl afarta koone. Marka waxaa laga codsanayaa qof waliba inuu gacantiisa ka geysto, gacantiisa oo weliba mugle inuu ka geysto, uusan waxba hakran isagoo aanan cidna wax kaga doonayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka hala sheergareeyo.
Darwiishkiyo dagaalkii midnimade laga didiyey gaalkee dalka laga xoreeyay. Waxaa daafacaaga jamaahiir indooro jecel darajadaadiyo dibu kabashadaadi, hadugoobin, hadugoobin soole.